Nambarka ma ii save garaysnay, mana aqoonin. Waa isoo wacay, wuxuu yidhi: "Saaxiibow, mataqaanaahe waa abaaro imaan weli oosan isu kay sheegin." Kadib isu kay sheeg baan diray. Markii dambe waa isu kay sheegay, waa sheekaysanay, danihiisa kale igala hadlay. Wuxuu yidhi: "Saaxiibow, waa sheekaan kaale, nambarkaadan wax badan baa usoo maray." Waayahay baan yidhi. Marka goormaan aniga adigu wada hadli karnaa, aan kusoo wacaa buu yidhi. Adiga ha isoo wicin, mataqaanaa waxaan rabay anaa kusoo wacaa aaw 4 saac. Anoo markaas looga yara faraxsan oo isleeyahay inuu Shabaab ahay, waa Shabaab jira waan ogaa, laakiin ninkaa ma soo goosan rabaa oo ma naqshad buu kaa rabaa, mataqaanaa waddada soo mar lahay qaabka kusoo bixin. 4-tii sac markay aheedaan aniga markaan wacay, hadal dheer buu ila galay. Hadalka wuxuu iga bilaabay, mataqaanaa, nin la yidhaha Aldi Isow Sheekh, Allah u naxariisto, oo hadda ka hor ayaga ay gacantooda ku dileen oo asna aan qaraabanahay weliba, ayaan hadda ka hor la hariiru yidhi, annagoo joogno, asoo joogo, mataqaanaa, Buulubur. Markaan la hariiray waxaan kala sheekaystay yidhi macnaha qarax barnaamij, mataqaanaa, fuudeen ah, isagoo ah askari xoog dalka Soomaaliyeed, inuu, mataqaanaa, ciidamada soo dhex joogo, inuu heshiis kontraad la galo oo barnaamij u fududeeyo. Wax walbo, mataqaanaa, markaas aan annaga qof bani aadan loo qaban lahayn oo ku qabanaynaan dhahoy. Khayr Allah siiyo, jannada Allah ku waraabiyo. Aldi soo sheeg wuxuu yidhi marka anigu qaranka ma khiyaanayo, mana geli karo baddaas. Way ku kala boodeen ninkii asaga ahaa. Markii dambe ayaga ay dib u dili doonaan. Marka ninkaasa wuxuu yidhi, mataqaanaa, hadda ka hor aan isla soo marnay saas tii teeda kale waxaan kaa rabaa inaad shaqaysato, mataqaanaa, aniga waxawaaye warbixintaada waa la socdaa, inkastoodan hore iisoo inaad shaqaysato, waxawaaye, mataqaanaa, wax walba oo markaas adiga aad wax ku qabsan lahayd annaga aan kuu ballan qaadin, adaa meesha noo joogo, dhan walba aad wax noo fududaysan doonaynaa. Aniga waa fikiray, da lagu khiyaanana ma joogo, mataqaanaa, waxaan rabay diyaar baan u ahay, wax walba oo idinku aad ii dirtaan diyaaraan u ahay. Haddii aad idinkuna wax qabad aad, mataqaanaa, diyaar ila tihiin, waa waxaan ku badayna baan diyaaraan lahayn wax walba taad wax ka qaban kartaa lahayd. Hadday Jabuuti tahay iyo hadday, mataqaanaa, Etoobiya tahay iyo hadday xoogga dalka Soomaaliyeed tahay, meel aan la geli karin oo guutada tobnaad kamid ah lama arkan ku yidhaah. Marka nin baan kula xiriirnaa wuxuu yidhi. Waxaan ri aawo barnaamijkaad ii sheegtay? Waxaan ri anaa soo beesgaraynaa, waxba ii sheegin, magar barriyaan marka isu sugaynaa baan ku yidhi. Isla saacadii ayada ahayd markuu asiga iga baxay, waxaan wacay sarkaal ka tirsan saraakiisha guutada. Aan iri barnaamijkaasaa jiro, inaad igala shaqeyso, duubataal iyo qoraal intaba aan sameyno, qaabkan kusoo dhoweyn lahayn oo ku qaban lahayn. Qofka hadduu dan kaa yeesho, asna dan baa laga yeeshay, soo ma? Ninkaas dan buu iga yeeshay, anna aan dan ka yeeshaan doonayaa baan ku yidhi. Sargaalkii waa ku farxay warka aan waayo, berriyaan isu imaanaynaa buu yidhi. Maalintii shaqaaqada, mataqaanaa, ciidankeena xoogga dalka iyo xogaa ka yar qaaday ahayd, waa mashquulay, meeshii kasoo baxay, nambarkan dansiisudii aanan teleefon dansinaan ku xawishay. Maalintii 12-ka asaa ballansanay, marka inuu ugu shakiyaa ka baxay, teleefonkayga waa dansanay. Maqribkiyaan shitay, waxaan rabay barnaamijkan meeshaas ka dhacay, meeshaan ku mashquulsanaa, teleefonka meesha xalay seexdaan ugu tegey. Asna waa maqlay, wuu ku qancay, waa noo berri baan ku yidhi. Kadib, mataqaanaa, maalintii dambe haddana sargaalkii waa soo bixi waayey. Waxaan la xiriiray, mataqaanaa, waa dansaday haddana. Habeenkii dambe maqribkii aan wacay, habeenkii Jimcada ahayd maqribkeedaan wacay. Markaan wacay waxaan rabay niyow, haddana meelahaas kale wax ka dhaceen, mataqaanaa, meeshiiaan aaday maanta haddaan soo gelayaa, markaan imaadaan kusoo waca, ani adiga toos aan meel wax ku dhigayna, birsin wax noo dhaafay ma jiraan. Dabcan habeenkii markaan imaaday oo, mataqaanaa, xeradan ba joogay, mataqaanaa, meesha tagay, waxaan la kaashtay, mataqaanaa, caafimaadka ninka jooga oo guutada. Barnaamijkaasaa jiro, ninkaasaana la hadlay, isigana mashquul ku dahay inaad igala shaqeyso caaw ana adiga, mataqaanaa, barnaamijkaas qoraal iyo duubataal inta aan galno aan gudbino, nimankaan, mataqaanaa, saan kusoo qaban lahayn, ku fashilin lahayn, mise madaxdeena aan ku badbaadin lahayn, falankeeda galnaa baan qabaa ku conform yiri. Qolkaan galnay, hoosaan kasoo qataarnay, teleefon, duubataal iyo, mataqaanaa, buugaan la soo baxnay, in alla inta ay rabeen madaxda xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Hiiraan iyo AMISOM inta ka dhexaysa aan ka qornay. Markaan qornay kadib ayaa waxay war igu soo celiyeen ninkaan hoos ku fadhiya. Marka nimaa magaciisa garan waayo, mataqaanaa, igu soo celiyeen laba jeer amal, ninkaas oo la yidhaahdo, mataqaanaa, Xasan Jaamac, ninkaa AMISOM u sarreeya, mataqaanaa buu. Anaa waxoogaa yar garan waaya, mataqaanaa, doctoorka ila hadlo iyo Xasan Jaamac la yidhahdo, Xasan Jaamac waa qof waa ku faray, aad ugu faray. Marka dhan walbaan ka sheekaysanay. Qaraxan hadda ay soo dhiibeen, waxay u soo dhiibeen, mataqaanaa, xafiiska guutada ee 10aad ee gobolka Hiiraan. Waxaa dardaar marka ay ugu soo siiyeen ay dhaheen inuu hal qarax hal sargaal oo saraakiishan hadda aan kuu qornay kamid ah iyo 50 askari isma siisanin. Anaga qarax aan soo dhiibnay kuu soo dhiibayna 50 askari uguma qancaan. Hal sargaal oo saraakiisha hadda aan kuu qornay nin kamid ah hadduu ku dhintan waa uu qanacsanahay. Taas daraaddeed waxay ku dadaalaysay dhaheen noocaas. Habeenkii markaan sheekaysanay waxaan isku qaban waynay, aniga waxaan damcay inaan gudaha soo geliyo. Gudihii ayagana difaac iga galeen, waa isku daynay dhaheen subaxii.
Sulhi waa isku dayeynaa markay dhaheen, salaadii ay soo waceen, waxay dhaheen ninkii qaraxa gudaha soo gelin lahaa ma joogeen, mataqaanaa nambarkiisa naga baxay, nin kale oon Gambarlaawo soo dhaafi karin mataqaanaa qaraxii noo soo dhiiba, ilaa wa ilaa adiga nooga soo qaadan lacagta annaga soo tuureyni. Wixii ballanqaadkeena in markii barnaamijka aad fulis u horreeyo is aamino ay noo ahaan doonta, nooga soo qaada halkaa imaa adig adoon qori iyo waxba wadanin, dhar adiga wato nooga soo qaadee soo dhaqaaq. Telefoon baan ku iri salaadii mataqaanaa ninka caafimaadka joogaan la hadlay, waxaan iri jananka u tag, jananka u tagay sidii meesha ciidan ka soo baxay. Waa iga hormaray ciidanka mataqaanaa. Waxaan iri ciidanka mataqaanaa Gambarlaawo usii taga, anigu askari kalaa igu haray. Bajaadaan qaatay. Bajaadii markay sii socoto dhexa socotaan asigii wacay, iyadoo aan samiicadda fureen buruufteeda maqashina baabuurka waa soo qaatay. Waxaan waa soo socdaa, lacagtii soo tuur, $10 ii soo tuur. Markaan ciidanka ku dhowahay aan bajaadii ka degay, $2 ku sii, $2 u tuuray. Asigaan wacay, waxaan rabay ciidankaan ku dhowahay, waana sheegtay inay qabtaan ka baqaan meesha hadda ciidanka degan ka koro dee waa deegaan ee ma jiro, dee beelo isku dagaalay waxbaa jiro. Marka waxaan rabaa inaan wareegto, wareeg dheer soo galo. Waayahay, soo maray dhehen, soo lugay. Ciidankii waa maray meeshaan ciidanku watay, waa baxnay. Saan wareeg u soconay, wareeg u soconay, iisoo wacayn, iisoo wacayn, rada hooday aheeda mataqaana. Markaan meeshii markaas ku ballansaneen aan u dhowahay aan ciidanka gaday. Ciidanka xooggiisa waxaan marinay kor, dhabarjibin aan ugu talagalnay, xogoo kaartada naga yar qaldan, dhabarjibin aan ugu talagalnay. Saddex askariyaan watay, keligayaan gediga hoose kala wareegay, dhiiqa ay qabatay. Marka ciidankii kale intuu iga hordhacay mataqaanaa meeshii aan ugu talagalay intuu ka hormaraa mataqaanaa waddadii ayaga ay soo mar lahayn oo keli kasoo goyn lahayn aad tuurto. Marka warkii anoo soo gaabinayo, meeshii markaan galay ayagaan wacay, waxaan rabay keli gedi kalaan joogaa, soo bax. Markay soo baxeen oy soo dhaadhac ay leeyihiin, meeshana shicib baa marmaray mataqaanaa. Ciidankii way soo dhex istaageen. Ciidankii marka waa garan waayey inay shicib yihiin, inay mataqaanaa markaa shabaabkii aniga aan doonayn ay yihiin. Kadib ayaga aamini waayey, bacdiyay dheheen ma dhignaa iyo ma dhignaa. Markay ku murmeen kadib bacdi tuureen. Markay ordeenaas ciidanka habad ku bilaabay. Mar alle markii la beegsanayna difaacoodii mataqaanaa habad lagu soo bilaabay. Meesha waa lagu dagaalamay, sidayna ku baxsadeen ciidankii ay wadeen gacanta.
Miinadii waa tanaa, sidaasaa lagu keenay. Askariga ay la xiriireen waa Maxamed Cali Axmed oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, guutada 10aad, taliska guutada ka tirsan, qaybta 21aad, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa kaa. Waxaan rabaa ciidamada qalabka sida waxaan ku bogaadina askarigaas sida uu u dhaqmay in loo dhaqmo. Cadowgu waa isticmaalayaa dhagarahaas, inuu damco inuu askarta aqliga ka xado, inuu damco dadka shaqaalaha dawladda inuu aqliga ka xado, inuu damco mataqaanaa inuu saas dhagar kusoo geliyo xarumaha dawladdu, inuu kusoo geliyo waa isku dayayaa. Sababta aan saxaafadda ugu yeertana waa inaan fasiro dhagarahaas ayaa ugu weyn si loogu cimro qaato ama la isaga ilaaliyo. Waxaan kaloo rabaa askarigaas inaan guddoonsiiyo brimiyo, inaan guddoonsiiyo. Waxaan kaloon madaxdayda xoogga dalka Soomaaliya la kaashan doonaa, dallacaad darajaan la kaashan doonaa haddii rabadno inuu helo. Marka askarigii marka sidaa u shaqeeyo, haddii Rabbi idmo, askarigii sidaa u shaqeeyo waxay noqon doontaa sidaa ay si ka sii fiicana loola dhaqmi doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Waana brimiyaaraynayaa.
Gacanta.